Hooyo heedhe, mar haddii aan qaatay tallaalkii koowaad ee COVID-19-ka, miyaanay ahayn in kii labaadna aan berri soo qaato? Mar haddii layidhi tallaalku wuxuu xoojinayaa difaaca jidhkaaga, miyaanay ahayn in badanoo qaadata ayaa wax kuu taraysa?
Hooye macaan, kaadhkii lagu siiyey miyayna ku qornayn koortaad qaadan si tallaalka labaad?
Haa hooyo macaan, waa lay siiyey. Hoo, waa kane, eeg bal.
Baleeg hooyo, waxaa ku qoran tallaalka labaad 8 toddobaad kadib ayaad qaadan doontaa, insha Allah.
Waayo hooyo?
Sababtoo ah waxay qaadataa dhowr toddobaad in habka difaaca jidhku uu helo saamaynta tallaalka ugu horreysa. Sidaa darteed, markaad iminka qaadato tallaalka koowaad, sug dhowr toddobaad inaad qaadatid tallaalka labaad.
Waa hagaag, waa inoo iyo 8 toddobaad kadib. Laakiin hooya, waxaa ku weydiiyey, maxaa dhacaya haddii aan ilaabo oo ay gaadho 10 toddobaad kadib? Tallaalku ma ii shaqayn doonaa oo weli ma qaadan karaa?
Haa hooyo, waxaan qori doonaa taariikhda oo aan ku dhejin doonaa gidaarka u dhow albaabka hore si aad u aragto. Aniguna waxaan gelin doonaa xasuusta telefoonkayga. Laakiin haddii aad ka habsaanto, dhib ma leh, dhowr toddobaad weli wax way kuu taraysaa, laakiin ha sugin wakhti intaa ka badan. Waxaan doonaynaa inaynu hubinno in Covidkii tallaalkiisa qaatay. Waxaa jira dhowr nooc oo tallaalada COVID-19. Qaar ka mida waxay u baahan yihiin hal toddobaad oo keliya, laakiin badi waxay u baahan yihiin dhowr toddobaad ay u dhaxayso. Sidaa darteed, hayse kaadhka tallaalka oo qaado tallaalka labaad taariikhda ay ku qoran tahay. Hooyo, xasuusnow, iyadoo tallaaladu ay si weyn u yareynayaan xanuunada halista ah ama dhimashada COVID-19, haddana dhammaanteen waxaan u baahanahay inaynu raacno tallaabooyinka ka hortagga COVID-19, sida inaynu xusulka afka saarno markaynu hindhisanno, inaynu faraheenna ku maydhno saabuun iyo biyo, inaynu ka fogaano bulshada meesha iskugu timaado, inaynu xidhanno afsaab.
Fariintan caafimaad waxay kaaga timid BBC Media Action, iyadoo qayb ka ah mashruuca isbahaysiga nadaafadda iyo beddelka dabeecadda oo ay taageerayaan xafiiska caafimaadka Ingiriiska iyo Unilever.